Maantana beeloodadoodii baad arkaysaa oo jeelka ka ooyaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا aad baan ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhow.
Je suis Djiboutien baan ahay aniga lafteeda, Ciisa dhalay, Odax Gub reer Kul baa dhalay.
Waa garta.
Ya.
Ku soco.
Niyow qaar xunxun baa halkan ku jiray oo Ciisaa caytamayay, kuwaasna waad saari doontaa. Sawirkii Fuadna waa u saaran yahay.
Ha iska caytamaan, waa dadka, waxa weeye dadka maaragtay, waa dadka fataaliinta ah ee 2,000 ee faran iyo 3,000 ee faran la siiya sawirka Fa'aad saarta si ay ummadda Fa'aad taageeraysa ugu caayaan oo ay loo yidhaahdo waxaa la yidhahdaa waa qoladii beeday boktabal baa la yidhahdaa.
Kuwaas waad
Iyo Facebook iyo Facebook iyo waxaasaa la yidhahdaa.
Hadhow baad arki doontaa kuwaasi waa halkan ka caytamayaan kuwaas.
Waa la wada socdaa.
Waxa weeye in adeer horta Ismaaciil, horta wax jira maaha. Horta anuu reer Jabuutaan ka hadlayaa. Reer Jabuuti horta iyagoo nool nool waa ay aasan yihiin, waa xabaale ayay ku jiraan, dambas bay noqdeen iyagoo qof nool oo xabaalan. Afrika waxa la arkay waa Jabuuti. Dad nool nool oo xabaal ku jira oo god ku dhex jira, wallaahi billahi Jabuuti baa la arkay. Waxyaalahan aadka ula yaabay, Jabuuti isma bedelayso. Ismaaciil intuu qabsaday mamaasankan intay qabsadeen, horta mamaasanku dad baa u haysta Ciise. Mamaasanku waa dad Xabashiyo xagga Itoobiya idiga soo galeen, waa dad aad iyo aad bilaa naxariis ah oo Ciise uma naxaan. Waayo jandaranka imka intoo dhan mamaasan baa haysta, militeerka waxa haysta mamaasan baa haysta, booliska mamaasan baa haysta, chef de sécuritéga waxa haysta mamaasan baa haysta. Marka Ciisuhu iyagoo noolool ayay aasan yihiin, waa dad magaranaysa aasan gebigoodaba oo fulay ah oo aan weligay war ma garanaysaa. Siyaad Barre wuxuu watay Jabuuti, wuu ka dhaqaala badnaa, wuu ka awood badnaa, wuu ka diyaarada badnaa, wuu ka dhul ballaadhnaa, wuu ka ciidan badnaa. Itoobiya la dagaalamay. Haddana muxuu ahaa Somaliland qaybta muxuu ahaa amba reer waqooyiga ah way jabeen oo way gumaysigay diideen. Laakiin Ciisuhu waa dad jilicsan. Anu markaan arkay macuuso jilicsan intay soo qaataan, waa dad ad yaabisidba, ma fahmaysaa, oo aad iyo aad u jilicsan oo gumaysi waxa la yidhaha gumaysiga ayay aad u taageeraan, way iska barjeenayaan bas qaadka halkaa ka dhigayaan.
Si wanaagsan.
Yacni awood kale maba leba dadka reerkan. Waa dadkan ka yaaba abtiyaashay, inkastoo aniga ay dhaleen niman aad u kulkulul oo inta badan la xidhxidhay. Laba nin baa annagana laga xidhay oo magaranaysa reer kuul ah. Insha Allah labadaa nin, Ismaaciil, haddaad soo dayn weydo jeelka waan jebinaynaa insha Allah. Annagu dad qos dad ciyaarna ma nihin haddaan nahay muxuu ahaa nimankan abtiyaashay ah beesha reer kuul ee Odaxgob. Waxa weeyaan reer Jabuuti gebigooduba waa dad aad iyo aad anaa ku dhex noolaa. Bar magaalada intaa leega Jabuuti waxaa loo sameeyo meel ay biyuhu maraan. War Hargeysadan agteenna ah, Hargeysa iskaba dhaaf, waa magaalo weyn. Burco markay roob da'aan, roobka biyuhu isla markiiba waa gudhaan, ma garanaysaa?
Sax.
Waxyaalaha aadka loola yaabay Jabuuti waa meel waxay ku taallaa xitaa waa waxay leedahay meel biyo galeen ah bay leedahay. Waxay u samayn kari waayeen meel yacni bullaacadaha ay biyuhu ka baxaan. Xaafadaha iminka lama dhex marka hadduu roob da'o, dimisku wuxuu oo la yaalla 6 bilood qofka ku soo noolaba ayaa garan karaya. Waxa weeye reer Jabuuti waa dhimateen. Kow, waxaad mar walba odhanaysaan magaalo maalinta maalin dhow baan tegey, aqalkii 91-kii yacni iyo ilaa 93-kii aan arki jiray oo weli sidii wada jiingada wada diimiskii unbaad ayaad arkaysa, isbeddel male. Magaalada Hargeysaan imday iyo Burco oo sii ballaadhan soo qor. Hadda magaalada Hargeysa waxay u tallowday xaggii magaranaysaa buurta kala jeexan way dhaaftay oo waa indhabirta waaba la dhaaf.
Sax.
Xitaa xaggii magaranaysa askartu istaagi jirtay kontroolka daloolka Hargeysa way dhaaftay, aqaladii waaba la dhaafay, aqalada sa loo dhisay. Marka waxa weeyaan reer Jabuuti waxa haysta wax kale maaha, waxa weeyaan nacasnimo iyo jiljileec baa haysta. Waa dad aad u jilicsan oo ma garanaysaa.
Sidaad u aragtaa ninka Fa'aad ee maanta fideoga ka soo hadlay xabsiga dhexdiisa, maadaama Ismaaciil maalintii hore uu ninkii Samaroon ee boliiska haystay uu yidhi isagaa ninkan fideoga u gudbiyo mobilka oo uu meeshii ka wada fanashay Samaroontii ururiyey, maantana Fa'aad uu fideo labaad iska soo duubay isagoo bararay oo hooyadii caleen u geysay, aanu malanaya inay geedka dacarta ahayd.
Oo maantana soo duubay fiideo labaad. Sidaad u aragta arrinta Ismaaciil Sayo caawana dareerinaya?
Waxa horta arrinkaas waa arrin khatar ah oo waa arrin laga xumaado. Fu'aad horta dee dadkii toosi lahaa waa dadkan jilicsan, mudaharaadna ma samayn karaanoo way baqaan. Reer Jabuuti rasaasa ka baqaan, xabadda la rida. Maalintii dhoweyd waxay ku waa la yaabay oo aad loo yaabay. Mudaharaad 10 qof oo mudaharaad samayso, rasaas markii lagu weeraray, boolisku markay rasaasta ku ridayeen ayay kala yaaceenba. War qofka aad doonayso inaad xoreyso dalkaaga waa inay xabaddu halkaa kaaga dhacda, xagga magaranaysa, xagga inay kaaga dhacdo weeyaan markaad wax xoreynayso. Ma aha in ma garatay intood meelaha soo taagto. Reer Jabuuti waa fulay, waan aqaana Ciisaana anaa aqaana, anigay dhaleen. Ummad ka fulaysan Ilaahay ma abuurin, oo wallaahi oo bilaahi ummad ka fulaysan. War waxaan garanaya
Waa garta.
anigoo yar laysa shiidi jiray ayaan garanayaa, oo laysku shiidi jiray xaafadda Kaartaseed markaan joogay, ciyaal Jamaa'ig iyo ciyaal Shabako laysa shiidi jiray iyo ciyaal muxuu ahaa France lays oran jiray. Waad yaabaysaaba, waa dad gebigoodaba markuu booliska shabakadal markuu yimaado way wada yaaci jireenba. Waa dad aad aad iyo aad ula yaabaysid. Reer Jabuuti waa dad aad iyo aad runtii u dhintay oo ma garanaysaa gebigoodaba iyagoo nool bay hadda xabaalan yihiin. Ummad maaha reer Jabuuti. Ciise ummad maaha, waa ummad ma garanaysaa. Ma nimanka Fu'aad jeelka ka soo jabsan kari waaye. Okay, waad ogeyd Engineer Amiirow, mujaahidiintii ina Dolaal, ninkii Dolaal la oran jiray oo Lixle iyo markii jeelka ay soo furan, jeelka 800 oo waxaa taagnaa askar jeelkii Mandheera markay soo furanayeen.
12, haa sax.
12 nin bay ahaayeen markii jeelka Mandheera. Weliba xitaa waayo waa xilligii faqasht oo weliba ciidamo iyo qoryaa ilaalinaya. Waxay socotay 2 saacadood bay rasaasu socotay. 800 oo askarina waa lagu dilay oo faqashtii ah. Marka waa Lixle iyo niman kale. Dolaal baa xitaa ku jiray, Dolaal ninkii Habar Jeclo ayaa ku jiro jeelasha dadka laga soo daayay.
Si wanaagsan.
Reer Jabuuti iyagoo yar waxay soo furan kari waayey.
Cornel Dolal.
Alla Jabuuti niyo Jabuuti iga daa, Jabuuti ummad wax jira maaha, ma fahmaysaa? Nimanka abtiyaashay horta iska noolaada, Ciisow noolaada, laakiin waxaa tihiin dad aad iyo aad u liita. Soomaali Afrika dadka u liita ayaad maanta tihiin. Sida loo caytuman baa taqaanaan, sida dadka loo caayo, sida hablaha loo caayo, sida gabadh loo caayo. Maalin dhaweed mid xun oo barra ah baan arkayey oo qurun ah oo aflagaadanaya gabadhan miskiinta ah ee ganacsatada ah ee muxuu ahaa Habboon Deeqo aflagaadanaya. Nin naag waxaa ku odhan war meesha gabadhan oo reer Jabuuti le meesha ka bax. Ma hooyadaa baa le meesha Jabuuti? Hooyadaana male. Adigii baa lagu gumaystaa, mucaarad baa tahay. Sida Ismaaciil ma iska celi sida haye. War wiilashiini baa la haystaa oo dadkiini baa la wada haystaa, ma fahmaysaa? Reer Jabuuti sida loo hadlo way yaqaanaa, sida loo caytamo, laakiin ma garanaysa rag la iskaga celiyo. Anaa aqaana Jabuuti, ma fahmaysaa? Jabuuti waxaa baan ka quustayba maalin dhexdaasa markaan Jabuuti dhex joogay. Mid waxaa jiray Jabuutaanku dagaalba maba yaqaanaanba, ma fahmaysaa? War wiil yar oo Burco ka yimday, wiil yar oo Burco ka yimday oo Habar Jeclaa oo nin Ciisaa toorri geliyey, toorri buu geliyey, Jabuuti u yimday, ma garanaysaa?
Sax.
Ayaa Ciisihii waabaad la yaabaysaa jiljiloociisa iyo jiljiloocooga waad la yaabaysaaba. Wixiiba wiilkii toorrida la geliyey intuu carar buu sii daayey markii toorrida lagu dhuftay, waa Jabuuti dhexdeeda, ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan Ciisu markooda hore dagaal dad yaqaan maaha. Hadday Ciise dagaal yaqaano, ma Eritrea ma naagaa soo weerara? Ilaah baan kugu dhaarshay, halkan maanta Dumeera la haystaa, wariyaa Dumeera, magaalada Dumeera halkan noo jirta, milix xagga milixda xagga Canfarta, wallahi waa la haystaa, waa la haystaa.
Sax. Nacam.
Ninkii sarkaalka ahaa ee ma garanaysaa ee sitay korneelku, wallahi wuxuu ahaa nin Isaaqa buu ahaa. Ciisow dagaalama buu odhan jiray, diintiina waxaa ku sameeye, ha fadhiisanina, iska celiya kuwan buu odhan jiray. Waa korneel buu ahaa oo daba jooga. Nin baa iga sheekeeyey, mamaasan ah ayaa iga sheekeeyey, ninkaasana Ilaahayna daba dhigay buu yidhi. Nin kulul buu ahaa buu. War dagaalama Ciisow, dagaalama, dhulkiina xoraysa buu odhan jiray buu. Anigu Hargeysaan tegi buu haddii beri toole, anu dhul baan haystaa buu. Dagaal hadda nin kasta oo hadla waa nin Isaaq oo koroneel ah oo reer Jabuuti ah oo askarta Jabuuti ka tirsanaa. Ciisuhu marka aqli male, aqli yacni male. Ninkaa Fu'aad bay soo furi kari waayeen. War reer Jabuuti, wallaahi billahi, xabaddan baasto Jabuutiyaanku midida ka baqan, baastolada ka baqan. Hadday arkaan askari baastoladu way ka baqayaan. Waan anaa arkay. Yani wax jira ma mudaharaad ma samayn karaan. Maalintii dhoweyd mudaharaad horta kuwan meelahan ka nacnaclaynaya ee layfafka soo galaya, wallaahi wax jira maaha, wax jira totally maaha. Waa dad yacni qawda maqasho weyn, wax jira maaha. Gebigooda way hadlayaan un. Ninkay u hadleen u doodeen mudaharaadka ay ridayeen, hadday mudaharaadka ku wadi lahaayeen waxba ma ahaatane.
Isla markii way ka gaabiyeen. Inaadee reer Jabuuti dad bisil maaha, dad bislaaday maaha. Gumaysi ma maanta waryaha waxaa lagu jira qarnigii 21aad. Maanta gumaysi laguma jira adduunka.
Waayahaye, nimanka Ciise ma ka saarnaa Soomaali, ma ka saarnaayo qabiilka Dir ma ka saarnaa? Ila waxaanu ma adkaysan karayne.
Inaadee nimankaasi horta nimankaas way naceebeeyeen, nimanka abtiyaashii ah, wallaahi waa naceebeeye.
Mise waxaynu nidhahnaa hablaha Ciise geesiyaasha ah dhikilaha u dhiibe?
Horta waxa maanta meel ka hadhadlaya amba wax boorin karaya amba lacag laga soo qaadi karo amba maanta rasaas baastoolad ku iibin karta waa gabadh Ciisaa wey, haddii run la doonayo.
Nacam.
Gabadh Ciise haddaad la hadasho tiraahdo waa jeelkan soo jebinaya, mushaarkeeda oo dhan bay ku iibinaysaa oo magaras waxay ku siinaysaa, anaga ku iibinaya bay ku odhanaysaa. Gabdhaha Ciisu waa gabdha xaniyale, laakiin rag ma haystaan.
Nacam.
Raggoodii way wada barjaynayaan, barjihiibaa canka inta halkaa geeyaan, Ilah baan ku dhahay, rag qaadka halkaa geenaya canki oo fadhiya oo dalkii waxa ka socdaan kala garanayn oo raggoodii xiniyaha kalbadda lagaga siibay oo dadkii sidaa loo wada muxuu ahaa loo wada laynayo. Ma kuwaasa inaadeer dad ah? Ilaah baan kugu dhaashay, wallahi dad maaha, wax jirana maaha. Ciisu waxa weeyaan waxay u baahan yihiin in lagu sameeyo recycle lagu sameeyo. Qarnigii 21aad ayay weli gumaysi ku jiraan. Gumaysi waa laga baxay. Gumaysi maanta adduunku maanta way ilbaxday.
Qarnigii 22aad baynu ku jirnaa imaka, aynu gelaynaa dhowaan.
Dhawaan baan galaynaa, haa. Qarnigaa weli gumaysi, weli daxalkii jiingadihii daxalkaabaa weli Jabuuti ka jira, diimiskii, qurunkii, wasakhdii.
Marka miyaan la odhan karin sida jiingadaasi u daxalaysatay ee meel walba dhallinyaradu timaha ugu xiiranayso ee meel walba diimisku uga dilaacay, xaarkii Ismaaciile Haramuus ka yimi uu Kaartisiis ka dilaacay, ee Barwaaqo ka dilaacay, ee Hodan ka dilaacay, ee waxa weeye Angeelo ka dilaacay, ee Kaartidoog ka dilaacay, ee Kaartituqaa ka dilaacay, ee Guudka ka dilaacay, ee ummaddii khaatiyaanka taagan tahay, miyaan la odhan karin sida ay birtina u daxalaysatay ayaa ragga reer Jabuuti ay caqligooda u daxalaystay, damiirkooda u daxalaystay, garashadooda u daxalaysatay? Markaa miyaan la odhan karin dumarka reer Jabuuti ayaa imika dhikila leh oo waa in dumarka la taageero, dumarka hubka loo dhiba, ilaa dumeeraba dumar baa ilaaliye?
Inaadeer wallaahi bilaahi Jabuuti rag ma haystaan, wallaahi rag male. Waa dad way faanaan keliyaata, waxay yaqaanaan sida loo caytamo bes. Reer Jabuuti barlayfafkooda gal, waxay yaqaanaan sida Khadraxayd loo caayo iyo sida loo caayo bes. Muxuu ahaa gabadhan Habboondeeqa, wallaahi baysan xiniyo kale lahayn oo rag iska celin karaynin. Ma fahmaysaa? Hablo dhan ayay caayayaan. War hablahoodiiba halkanay wada fadhiyaan, Hargeysa lagu wada qaba iyo Gabiley. Oo wallahi bal xitaa Burco qaar baaba joogaba. Gabadh sharaf bay ku nool yihiin, sharaf bay ku nool yihiin.
Sharafna way ku nool yihiin, sharafna way ku nool yihiin. Exactly.
Ilaah baan ku dhaartay, ilaah baan ku dhaartay, Burco xitaa lagu qabaa.
Nacam.
Wardiiq baan arkay oo waxaan arkay Mamaasan baan arkay oo waxaan arkay Odax Gobna waan arkay Burco lagu qabo. Weliba waxaa qaba nimankan mad aragtay, nimankan warshadan le, warshadan biyaha ee Maaxda, nimankaasaa weliba qabay. Ma fahmaysaa? Ina dhoodhoollo yaran.
Maxaad u diraysaa baaq ummadda reer Jabuuti?
Waxaan baaq u dirayaa reer Jabuuti. Maanta waad burburteen, gumaysi baad ku jirtaan, nin doqona baa idi haysta oo jilicsan. Midda xigta, waryaadaheen, waxaan idiin sheego, reer Jabuutiyow, i dhegaysta, aniga ii dhegaysta, si fiican ii dhegaysta. Waa baaq weyn baan kuu diraya, si fiican ii dhegaysta. Tusaale ku qaata SNMT siday u baabiisay nimankii kibirsanaa ee ma garanaysa ee dullaanka soo qaaday, ku tusaale qaata. War rasaasaa ka cabsoonina. War naftu mar bay baxdaa, ninka raggii naftu, qofka bini'aadamka naftu mar bay ka baxdaa. War dalkiinna iyo magaranaysa gumaysiga dalkiinna ka xoreeya gumaysiga. Wallahi gumaystayda haysta, waad baaba'deen, dhibaatayda wada haysata. Qarnigii 22aad hadda la gali doonaa, dhowr bilood ka bacdi la gali doonaa. War waad burburteen. War ma garanaysaa, idigu isku roonaada oo nafihiina difaaca oo dalkiina difaaca. Wallahi diimiska ilaalaanka waa yal. Bar Injineer Amirow, bar magaalada Jabuuti bar orda dhumalaash ku gal, anaa ada arki doone. Bar hal waa la gali karaa Jabuuti, waa la amba waan galay, waa la gali karaa,
Waanba onuga.
waa la gali karaa. Saa doonto waa la galaa Jabuuti, waa caadi weyn, taas waan ogahay. Wallahi say u eeg tahay. Waxaan aqalkii naga soo hor jeeday, aqalkii aan ku barbaarmay ee waxaan ku bartay ee aan iskoolka ku dhigan jiray ee segoondka iyo ma garanaysaa aan ku dhigan jiray, meeshii naga soo horjeedta jiingadda weli sibay u dhisnayd. Wallahi waan naxay, aad baan u naxay, aad iyo aad baan u naxay, oo weliba daxalaysan. Maxaa loo qaadi waayay baan ku odhan. Markaasaan igu yidhaa, laygu jawaabay, dee lama qaadayo, reer Jabuuti waa dad iska cabsoonayo. Xitaa telefoonada waa la dhegeysan, reer Jabuuti ma hadli karaan. Internetada waa ku qaali. Kow, telefoonka Markaad hadlayso waa lagu dhegeysanaya, waxaa ku dhegeysanaya nimankan security-ga ku dhegeysanaysa. Haddaad hadasho, haddaad mamaasan soo hadal qaatid, mamaas.
Keebalka dhan ee Soomaaliyada aragtee khadkeeda burqadka eena Jabuuti ku yaalla, ogow.
Jabuuti buu yaalla, ha, Jabuuti buu yaalla.
Keebalka dhan Jabuuti ku yaalla.
Bar haddana Hargeysa internetkeeda waxaa kugu filan $5 ilaa $4 ayaa kugu filanba, oo weliba xitaa YouTube aad ku daawanaysa bisha dhan.
Bishii. Bishii. Wax kasta weliba.
Jabuutina 1000 faran baad ku shuban, uu kaa dhammaanay. War hadalka waxaan la yaabay, 1000 faran baan ku shubtay, halo baan idhi, Burco iyo meelaha iyo Jarmalka ayaan halo idhi, huf, lacagta meel ay martay kaala arag.
Siki.
Ilaa adeer.
Arrinta kale arrinta kale jirta. Ma maqli jirtay waxaa la yidhahdo substationka Soomaaliya berigii Somaliland dalka aynu soo noqonay 2000 iyo meelo telefoonada laga garaacdo, halow, eedo eedo, ayeeyo, oo kuyu loo geli jiray.
Sax. Sax, waa anuga.
labadii kun iyo labadii iyo oo Somaliland ka jiray substation baa la odhan jiray. Jabuuti baad ugu imanaysa dalka dhan ee 43da sano dowladda ahaa.
Sax. Ah.
Haddaad istaa telefoonkaaga garaac oo qof miskooliya waxaa tira waaree dheebelow, lacagtii meeday ama biilkiiba carruurta u weydii, waa inaad halkan tagtaa, kabineyga waa inaad tagtaa kabineygaad ka garaacay halo aad tidhaahdo 120 faran ayaa lagaa qaaday.
Wallahi. Wallahi war. Wallahi waan ark. Wallahi waan ark. Unitega, ha. Unitega waa 40 faran, 30 faran, lacag yar markaa soo dirto. Wallahi markaan hadlayey unité baa lai xisaabinayey, 2000, 3000 oo faran bay igu tagtay markaan Yurubta la hadlayey anoo Jabuuti dhex jooga. Ilaa cidnay ma ogeyn. Waan soo galay Jabuuti, maasha Allah. Haddaad xanaaqaysaana xanaaqa, mar kasta waan soo galayaa Jabuuti, insha Allah waan soo gali doonaa Jabuuti, mar kasta waan soo galaya. Wallahi billah saasay wada xanaaqay, yacni lacag saasay u qortay, uniteyga baa intaa qorayay. Anigoo meel hoteela degan baan meel yar kabine baan galay, ilaa telefoon imika telefoonkayga ma gashan karayo. 2000 oo faran haddaan ku shubto, lacagta baa iga dhan, kuma hadli karayo. Waa inaan soo galaa kabine. Kabinegaasna markaan ku hadlayo adu xoogaa dhowr markay socoto socoto ilaa 3000, 4000 oo faran bay ayay iga goosanaysa. 4000 oo faran oo 4000 oo faran u dhigantay ilaa 20 euro.
Inagoo
Dee 20kii ha.
maye Ka badan, ka badan, waa dhowr iyo labaatan soddon bay ku dhowda, waa lacag adag wey.
Ha, ka badanaa. Ha, waa lacag adag, ha.
Ummad lacagtii iyo dakhligii iyo noloshu ismale.
Ismale ina adeer, ismale. Dhulku dadkan way baaba'een, wallaahi bilaahi.
Ismale.
Burco iyo Hargeysa ka nolol jaban.
Xabadda yare dawaan kanaacada ay ismarinayaan waa 120 faran weeyaan.
Wallaahi nin reer Jabuuti ah oo aan saaxiiban nahay oo tabliiqi ah oo Sacad Muuse ah, hooyadii Ciise tahay, ayaa igu yidhi kuma noqon maayo Jabuuti. Hargeysuu guriga ka dhisa, Hargeysuu ka shaqeeya. Ma fahmaysa?
Si wanaagsan.
Hargeysuu ka shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaa bakhaaradan ina Xarbi buu la shaqeeyaa, moogta waan isnaqan, waa saaxiibka. Ma fahmaysa? Waa qaybta kesheerka. Hargeysuu guriga ka dhistay. Wuxuu yidhi weligay ku noqon maayo buuri Jabuuti, halkan Hargeysuu guriga ka dhistay. Marka waxa weeyaan reer Jabuuti way xabaalmeen, aad iyo aad bay u xabaalmeen. Waa reer Jabuuti oo hurdada ka kaca oo ma garanaysaa dad dalkiina difaacda. Jeelashan midda xigta, jeelasha Jabuuti waa cadaab. Gabood haddaad aragto waa cadaab.
Waa naar wey.
Meesha kuleyl, ha, imika xiliyo kuleylaa lagu jiraa, kuleylka
Magaaladii baa arag, magaaladii baa la dhaqaaq garana, gaboodna ka war.
Bismillaahi raxmaan, wallahi gabood kuleylka ka dhacaya ma hadduu Fuaad taaba u dulqaata, hadduusan waduu istaagin, wallahi u barooyin. Inaadan aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka kalena Dadka kalena insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Waxa weeye ummadda reer Jabuuti, war orda oo dhikilaha dumarka ku wareejiya raggo. Damiirkiinni baa dhintay, dadnimadiinni baa dhimatay. War ninkaas wallaahi haddaad jeelka Ciisow ka soo dayn weydeen, haddaad jeelka ka soo dayn weydeen, haddaad Fu'aad jeelka ka jabin weydaan, ballan waxaanu idiin qaadaynaa inaanu annagu jeelka ka soo jabsannaa. Weliba annagaa idiin caddaynaynaa, annagaa dhallay, waa wiilkayagii. Haddaad idinku wiilkayaga aad ka maaranteen, tuuqaba kuway dhashana annagaa dhallay, ubadku dhalayna annagaa dhallay, isagana annagaa dhallay. Haddaad Ciisow dhakilihiinnu noocaa noqdeen, ballan waxaanu idinku qaadaynaa 500,000 oo wiiloo indha cascas inaanan goolana habeen ahayn maalin ahayn aanu soo galla. Oo weliba waa idiin qarinayna, annagu idiin qarin mayni. Dowlad wax naga qaadaysaana ma jirto. Diyaarad Faransiisna igawalaanayna duqaynaynin oo jabhad baabaanu nahayba, soomaydaan garanin. Haddii aad ninkaas soo dayn weydaan oo aanu mar dambe xanuunka inan ka aragno, Haddaanu aragno wixii ka dhaca, wixii ka dhaca, annaga Muusehan addoonka ama nihin. Muuse Ismaaciil Cumar baa imika mehersaday, waa aroos, waa kuwa maanta Maxamuud Xaashi sheegayey. Muuse iyo Ismaaciil waa isqabaan, beri hore isguursadeen, waa maakhiyaash. Muuse maakhiyaash, Ismaaciil mumaaqi weeyaan, ma garatay? Laakiin annaga ma naga qaadi maayo. Muuse futadaasaanu ka juqaalaynaa, sabarid ka gelinaynaa, Ismaaciilna waa ka dabagelinaynaa, labadaba waanu ku fooriyaynaa. Ilma maaqiyaash, ilma hooye maaqiyaash, ka baxa, ka yaaca, yaa idin dhalay? Kalaab kalaab dhashay, dhiig iyo cabo isma dhaanto qurin. Cid iska yeelaysaa ma jirto, cid iska yeelaysaa ma jirto. Ciisow buldheh buldheh, oo xaggaad bul u tidhi? Ciisow demdheh demdheh. Ilaahay dem buu idinka siiyey Ciiso. Ilaahay madow buu idin saaray, aydaan idink Ilaahay idinma saaran, idinkaa isa saaray. Ciisow adaa isdulleeyey, adaa gunnimo isbaday, adaa silic isbaday, adaa carruurtaada oo siyaaro dhiganaysa in xabad nool lala dhaco oo aad ka dulaydo, adaa isbaday. In maanta bayloodadaadi sidaa yihiin adaa isbaday. Ku fooriya Ciise. Weliba hablaha Ciise waa geesiyaal. Hablaha Ciise ha la yidhaahdo waddankiina xoraysta oo wiilashiina difaaci, oo dhasha aad imika dhasheen yaana idinka noqonin sida aabbayaashood, oo dhasha aad imika dhasheen yaana idinka noqonin sida awowyadood. Waxaan idinka codsanaynaa, hooyo kastay tuutaha xidho oo surwaalka jiiniskaa xidho oo difaac wiilkaaga, si uu wiilkaagu wiilkiisu aayatiin u yeesho. Laba awow buu dulmanaa, ka kacaay Ismaaciil ridaay, dalka ka saaraay, waar eryadaay, war wallaahi waa fulay Ismaaciil Candhaweyne dibiro iska naaxay, laga naaxi waayey. Wanka weyne iska naaxay, laga naaxi waayey, iska sii naaxay, dhiigga tolkii ku naaxay, ummaddii Jabuuti cunay, diimiskiisii laga yaabay. Waar ku fooriya. Sanadka maanta waa 2020-ka iyo qaybta foodhida, wax kale ma jiraan. Maxaa hadhay? Maxaa dumay? Maxaa nool? Dhigi wali madaata, bal ka sheeke Jabuuti. Fa'ad baa xabsiga galayey, dawadiina loo diid, cadow baa ku weeraray abrishii horrayso, tolkii baa ug soo gabay gabaye gabaye gabay, Alla Ciise halkaa dhigay. Waar dhiig yeesha, waar dadnimo yeesha, waar fadhiga ka kaca, waar Ilaahay xiniyaha idinkama qaada, xiniya isu yeela, waar dhiig isu yeela, waar nadalka nadal ku dhalay, nadalka nadal ku dhalay haddaad ka baqaysaan Ilaahay maaha, Ilaahay baa laga baqaa. Waar waxa ku kaca, waar waxa ku kaca. Ciisow dunidii way dhammaatay, khayrkaa waad ka hadhay, xaggee baad, alla xaggee baad Ciisow ku socotaa? 43-kii sano tegayeenna dhaafay, qarankaagii meeyey? War qarankaagii meeyey? Ismaaciil baa ku heeray, Xasan baana dhiibo, waa cadow shisheeyaa labadu, waa cadow shisheeyaa labadu. Dadkaagii gumaad iyo xasuuq bay la jiifaan, gaajaa u sii dheer, gaajo gaajaa u sii dheer. Dhalintaadii barbaartiuna ciil bay la jiifaan, hooyo murugoydiyo dalkii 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 wuu abaarsaday. Ciisow kume bayloodadaadii? Gabbood bay dhex jiifaan. Ciisow kume garashadaadii aaway? Midnimadaadii aaway?
Caqligaagii meeyey? Ciisow kumee? Fa'aad baa walaaliyo garabkaaga baahane. Ciisow kumeeyey? Ciisow, Ciise, Ciisow kumeeyey? Tolaay reer Jabuutow, tolaay, Fa'aad baa xabsiga xanuun iyo karaamiyo ciil buu ku nool yahay. Ciisow kumeeye? Tolkayow kumeeye? Caqligaagii meeyey? Garashadii wacnayd iyo xiniintaadii? Dhikilaha, dhikilaha, war dhikilaha ka saar ciidda, dhikilaha, dhikilaha ka saar ciidda, cadowgaaga buufi, sadqee wixii ku soo maraa. Faad, Faad baa walaaliyo garabkaaga baahane. Ciisow kumeeye? Ciisow, Ciise, Ciisow, Ciise, Ciisow kumeeyey? Intaasina waxaa eedeesihii golokafuulka ahaa. Waxaan ballan idiin qaadayaa, waxaan arkayay dad badan oo reer Jabuuti ah oo lagu qalday Injineer Amiir waa la aamusiiyey. Ilaahay ma aamusiinin, lacag baa la siiyey. Xaaraanta ma qaato. Lacag carruurtii Jabuuti ka cagacaddahay, lacag carruurtii Jabuuti waxa weeyaan laamiga timaha lagaga xiirayo, lacag bayloodadii xabsiga u jiifaan. Ilmo bilaa futaa baan dhalaya haddaan cuno, ilmo bilaa futaa baan dhalaya haddaan cuno, xaaraan bay iga tahay. Kuwa sheegayna waa beentood, kuwa baraha bulshada geliyana waa beentood. Anigu never ever give up, wa never give up. Isma dhiibo, mana isdhiibayo. Waan idinla hadlay, waxaan ballan idiin qaadaya inta Fa'aad xabsiga ku jiro, Jabuutina dulman tahay. Heesaa maba wax sameeyaba maaha, meeshaan fadhiyo maan ku qaado. Anugu heesaa ma qalin iyo buug ma qaato, anugu ma qaato qalin iyo buug. Anugu anoo sidaa u fadhiyaan heesta qaadaayo, waa iska laxamaysan tahayo, hadhowna taasuma dib u qaada, ilaa waa recordingka ii gashay. Waa sax weeye, waa sidaasay isku haysataa. Iminka waa hees dhammaystiran weeyeen, xabadi kama maqna, waa dhammaystiranta heesta aan qaaday, hooris, laxam, midho, wax walba. Waa aniga bidaartan ciyaarigagamay soo bixin. Cilmi baa fadhfadhiya meeshan, ma fahantay? Cilmi baa fadhfadhiya. Dhammaantiin waxaan sharaf iyo karaamo iska leh taageerayaasheeda meel kastoo aad adduunka dacaaladiisa kala joogtaan, hablahayaga, wiilashayada, dhallinyaradayada. Waxaan idin leeyahay waa foodhida casriga ah 2020-ka weeye. Waxa weeye intaa kabacdi aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaa codsanaynaa share garee, gaadhsii adduunka oo dhan. Soomaali waxaan ugu baaqayaa ha laysgarab taago walaalkan Fu'aad. Waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, waa aayaha ummadda Soomaaliyeed, waa indhaha ummadda Soomaaliyeed, waa baylood dalka Soomaaliya oo dhan baa u baahan, Jabuuti oo keliya uma baahna. Waxa weeye waa shiksi aynaan ka maarmayn. Soomaali oo dhan baa dayacday. Soomaali waxaan ugu baaqayaa inaad ka hadashaan, ka falcelisaan fiidiyowga. Wallaahi baan ku dhaartay inaan cidinana hor istaagayn. Haddaad Soomaaliya ka aamustaan, anigu aamusi maayo, anigu aamusi maayo. Haddii dunidu rogmanayso oo aan xabadi hadhaynin, anigu aamusi maayo. Inta Fa'aad xabsi ku jiro, inta waxa weeye Jabuuti Ismaaciil dadka dulmayo, inta xabsiyada dhiigga carruurta lagu daadinayo, nin aamusaya meyi. Waxaan idiin sheegaya, ha la wada share gareeyo. Intaad daawatay waad ku mahadsan tahay. Qofka aanay u suuro gelin inaanan aanu soo qaban, waad naga raalli ahanaysaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.